Waxaynu ka warrami doonaa in janaasadii la qaado oo la geeyo qabrigii oo lala socdo. Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaasha qiimaha badan, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Mahuraanka Muslimka ah, maa laa yasicu lmuslimu jahlu. Waxaanay mudnayn qof muslimi inuu aqoon darro kaga sugnaado. Waxaynu kasoo warramaynay salaadii lagu tukanayay qofka meydka ah. Waxaynu soo tilmaanay axkaamtay leedahay. Waxaynu ka warrami doonaa in janaasadii la qaado oo la geeyo qabrigii oo lala socdo. Waxaa sunno ah in janaasadii dadka muslimiintii ay raacaan oo ay gelbiyaan ilaa inta qabriga laga geynayo. Wakii rasuulku tilmaamaya xadiidkii ugu dambeeyeyna soo tilmaamanay: man shahida aljanaasata xataa yusallii calayha falahu qiraat. Qofka janaaso xaadira ee jooga ilaa inta lagu tukanayo wuxuu leeyahay qiraat. Qofka xaadira ilaa inta laga dhammaynayo aasitaankana wuxuu leeyahay qiraataan. Markii la weydiiyeyna waa kii lahaa mithlu jabalayn cadiimeyn, laba buurood oo waaweyn. Qofka muslimka markuu ogaado qof kaloo walaalkiiya oo dhintay, xuquuqda isku leeyihiin bay ka mid tahay inuu janaasadiisa raaco. Xaqu lmuslimi cala almuslim markuu tilmaamay waxaa ka mid ahaa itibaacu janaa'is, inuu qofku raaco. Marka waxa fiican qofkii muslimka markuu dhinto in isagana lagu aaso qubuurta muslimiinta. Nebi Maxamedna waxa da'bi iyo dhaqan u ahayd saxaabadiisu markay dhintaan intii isaga ka horreysay inay caan ahayd inuu ku aaso maqbaradii Baqiic Algharqad. Dhammaantood ba Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariistay. Waxa fiican marka janaasadii la wado in lala dhaqsado oo aan la dib dhicin oo aan la aayarin. Maxaa yeele rasuulka ina faray arrintaasi oo wuxuu yidhi: idaa maata axadukum falaa taxbisuuh wa asricuu bihi ilaa qabri. Marka midkiinu dhinto ha iska haysanine, u dedejiye aasitaankiisii. Dadka qaar waxay sameeyeen way dib dhigaan, ama waxaa laga yaabaa inay meel ka qaadaan oo meel kale ay geeyaan, ama waxay kala doortaan maalmaha oo yidhahdaan heblaaynu la suganaa ama aynu aasanaa. Inahaasiba waa qaar aan waafaqsanayn hadigii iyo dariiqii nabigeena Maxamed sala Allahu caleyh wasalam. Si guud waxaynu u haynaa mashruuca in la dedejiyo geynta qabriga marka naftii ay qofka ka baxdo, oo hore loo diyaariyo, loo maydho, loo kafmo. Waa kii rasuulku ku lahaa sala Allahu caleyh wasalam saxaabadiisa: asricuu biljanaasa, waxaad dedejisaan janaasada, fain taku saalixatan fa khayrun tuqadimuunaha ilayh. Hadday tahay naf wanaagsanna khayr baad u hormarinaysaan. Wain taku siwaa dalika fa sharun tadacuunahu can riqaabikum. Haddiise aanay naftaasi ahayn naf wanaagsan oo ay tahay naf xunna, dhabarradiina ama waajibaadka idin saaran baad iska ridaysaan, waajib idin saarna oo ahayd inaad qofkaas aada aastaan. Laakiin degdegaasi maaha mid dee keensanaya in ama meydkii dhib soo gaadho ama dadkii muslimiinta dhib isku soo gaarsiiyaan marka ay wadaan, laakiin iyagoo dee dedejinaya oo gacanta fudaydinaya, haddana asakiinatu walwaqaar waa shay loo baahan yahay. Ilaahay subxaanahu watacala waxaynu ka rajaynaynaa khayrkii wanaagga ina waafajiyo, xaqa weynaynu isku leenahayna in Ilaahay subxaanahu watacala inagu galabgalo. Inaasaynu kusoo gebagabaynaynaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam waxkam, wabillahi towfiiq.